Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kana mid a guddida kambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyo xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Burco, ayaa waxay taageero ugu muujiyeen qodobadii ka soo baxay shirkii ay ku yeesheen magaalada Burco beelaha bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa. Waxayna halkaasi hadalla duruxula uga soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ay sheegeen inuu ka xun yahay qodobada ka soo baxay shirkaasi. Xildhibaanadan ayaa waxay sidoo kale baaqiyo kala duwan u direen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool dalka dibaddiisa.
Waxaanu halkan ku qabanaa shir jaraa'id annagoo xildhibaano na ka kala tirsan golayaasha deegaanka ee degmada Burco iyo caasimadda Hargeysa oo xisbiga Kulmiya, Axmed Daahir oo saaxiibkooga dhinac taagan. Waxaan si wada jir runtii aanu doonayna shirkan jaraa'id qabanno oon ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan shacabka Kulmiyaba u iftiimno. Ugu horreyn waan hambalyaynaynaa, waan hambalyaynayaa shirkii muddooyinka maalin ka socday. Saa la socoteenba, waxa ay sidii caadiga ahayd marka oloola jiro dhici jirtay. Waxaa halkan joogay wafdi ballaaran oo 300 ku dhowaada oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeerawal oo ku sugnaa magaalada Burco, oo ay runtii u ahaayeen marti beelaha Habar Jeclo oo hogaaminayo suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Shirkaasoo maanta soo gabagaboobay, wuxuu ku dhammaaday shirkaasi guul. Wuxuu ku dhammaaday, aan oran karaa, guulihii hordhicii guulaha musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu musharaxa ka yahay, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Dadka halkan isugu yimi waxay ahayn dad reer Kulmiya, waxay ahayn dad walaalaa, dad siyaasadda runtii ku soo ahaa xulufo in badan. Horeba waa u shiri jireen, maantana way shireen. Si fiican buu maarata u dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday guul hor, ma fahantay? Waxaa runtii laysla gartay oo horeba laysoo gartay oo lasii adkeynayo in 100% la doorto mujaahidka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Saylici. Anigoo ku hadlay afkayga iyo ka xildhibaanadaba, waxaan leeyahay shirkaa waan hambalyanayaa, guul buu ku dhammaaday. Waxaan leeyahay wuxuunbaa halkaa laga sii bilaabayaa inay sii socdaan shirarka kale ee lala geliyo beelaha kale iyaguna ku abtirsada xisbiga Kulmiya. 13-ka Noofembar waxaa ka hadhay maalmo kooban. Waxaan ku wargelinaynaa qurba joogii reer Kulmiye ee sidii lagu yaqaanayba imanaya ee anoogay horraantooda inay 11-ka bishan ay ka soo degayaan Hargeysa in fara badan oo runtii aan wada xidhina. Waxaan leeyahay ugu dambayn inaad noo timaadaan intaanay bishan dhammaan, sidii horeba dee tii hore aynu ku guulaysanayba oo qeyb qaateen oo ama laydinku kala gobol laydinku kala diro. Soo dhaqsadaan leenahay maartay oo na soo gaadhaan leenahay qurba jooga meel kasta aad joogtaan. Mise gudahana waxaan leenahay reer Kulmiye haddaad tihiin u diyaar garooba sidii aynu u guulaysan lahay mar labaad oon u ilaashan lahayn laga segaynay waxqabadkii Axmed Siilaanyo oo aynu ognahay. Inagu waxaynu ku faanno aynu sheegnay ayaynu haynaa haddayna reer Kulmiye, laakiin reer Waddani maxay ummadda u sheegi? Waxaan leeyahay barnaamijkii xisbiga ee Hargeysa gobollada kale laga hirgelinayaa. Waxaan leenahay Kulmiyaynu mar labaad dooraynaa, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo aad baa.
Sida uu sheegay saaxiibkay xildhibaan Mubaarig, waxaanu halkan ku qabanaynaa si wada jir aan ugu qabanaynaa shirkan jaraa'id, annaga oo ka turjumaynaa ama doonayna inaannu ka falcelino shirkii saaka ka dhacay Balaasa. Runtii waxa uu ahaa shirkaasi shir taariikhiya, wuxuu ahaa shir runtii aad iyo aad aanu ugu dhiiranay oo loogu yididiiloodo ayuu ahaa. Waxaan hawada u marinayaa salaan dhammaan bulshada reer Somaliland ee hawada naga daawanaysa. Waxaan salaan gaara u marinayaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka kale, wasiirada, dhallinyarada iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkii saaka ee Hotel Balasa oo ay hogaaminayaan labada suldaan ee waaweyn, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oon leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waxa weeye wuxuu ahaa midhihii ka soo baxay saaka.
Kuwo aad iyo aad loogu farxa ayuu ahaa. Isafgarad fiican baa ka dhacay, isgacanqaad baa ka dhacay, isdhunkashaa ka dhacday, islaab xaadhashaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday in dhan loo wada dhaqaaqo oo jiha loo wada dhaqaaqo, iyadoo marka horeba jiha loo wada socday, haddana in lasii libinlaabo oo la xoojiyo, maadaama oo uu soo dhowaaday xilligii codbixintu ay soo dhowaatay, in laysa sii laab xaadho. Annagu ka golo deegaan ahaan Hargeysa iyo Burcaba waxaanu gacmaha isku haysanaa oo uu saaxiibkaygu garab taagan yahay in aanu ka wada shaqayno sidii aanu u soo saari lahayn mujaahidka, annagoo soo saaray shalayna Mujaahid Axmed soo saaray oo kii aan ka mid ahaanu golihii dhexe ka codaynayey Hotel Balasa ee doortay Axmed Siiraanyo. Maantana waxaan leeyahay waxaynu dooranaynaa waxa weeye waa Mujaahid Muuseynu dooranaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.